Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh aynan soo koobi karayn inagu minaystay. Waxaan Ilaahay weydiisanaya nimcooyinkaa faraha badan inoo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay kaloo ugu mahadnaqaynaa markaa kulankan qiimaha leh oo inoo suurtogeliyey markaa qabsoomadiisa maanta. Waxaan jeclay ugu horreyn inaan u mahadnaqo islamarkaana aan bogaadiyey markaa guddigii soo qaban qaabisay dhammaantood madasha iyo shirka iyo qabanqaabadoo dhan, runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa hay'adda Save the Children, hay'adda UNICEF baan leeyahay, oy wasaaradda waxbarashada hawshan iyo barnaamijkan iska kaashanayeen muddo dheerna markaa waxbarashada runtii Jamhuuriyadda Somaliland ka caawinaysay, iminkana markaa wada shaqeyn xooggeyn nala leh. Shirkan maanta isugu nimi oo ah markaa tababar kooban iyo aqoon isweydaarsi isugu jira wuxuu socon doonaa markaa muddo 3 cisho ah. Saddexdaa cisho halkan inta la joogo waxaanu falanqeyn doonaa guddiga horumarinta waxbarashadu maxay tahay, shaqada laga doonayaa waa noocma, maxay barnaamijkan horumarinta qorshaha waxbarashada qaranka ay kaga qayb qaadanayaan. Haddaad xeerka waxbarashada markaa akhridaan ee qaranka, guddiyada waxbarashadu waxay ka qayb ka yihiin markaa qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada ay qayb ka yihiin. Waxaa jira guddi heer qaran oo horumarinta waxbarashada, guddi gobol baa jira, guddi degmaa jira, guddiga horumarinta waxbarashada oo iyaguna markaa school level jiro ilaa dugsiga. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeyaan waxbarashadii inay bulshadu ka qayb qaadato, waayo waxbarashadu runtii waa tiir culus, waa nolosha horumarkeedao dhan. Markaa waxbarashadu markaa ayaa asaas u ah. Si taa loo xoojiyo, mar kasta qaranka iyo dowladda iyo iskaashiga markaa bulshadu waxa waa muhiim. Kaasuu markaa shirkeenna ku saabsan yahay waxyaalo fara badan oo markaa qorshayaasha waxbarashada oo ay markaa ka mid tahay markaa horumarinta waxbarashada ayaan runtii halkan saddexda cisho kaga faa'iideysan doonaa. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, maadaama guddiyadu ka yimaadeen 23kii degmo dalka, khibradda faraha badan leh ee minbar ilaa galbeed koonaheeda ka timi dhexdeena inaynu kala faa'iidaysano wixii tala iyo tusaale markaa degmo kasta markaa degmada kale la wadaagayso, inaan fursaddan markaa kaga faa'iidaysano waa jaanis weyn weeyaan. Qarankeenna runtii Jamhuuriyadda Somaliland tubta imika haystaa horta waxa weeye waa tubtii ugu wanaagsanayd dhanka horumarka. Haddaad eegto markaa maalgashiga faraha badan lee waddanka yimi, haddaad eegto maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga waddanku suu socdo, haddaad eegto markaa dhan kasta haddaad eegto, taas markaa waxay u baahan tahay waxbarashadeenu in la jaan qaado. Haddii maalgashi badan waddanku yimaado oo heerka aqoonta waxbarashada muwaadiniinteennu aanay gaadhsiisnayn halka la doonayo, dee ajaanib baa inoo shaqayn doona. Markaa si dadka reer Somaliland khayraadka waddanka yaala la soo baxaan, iyagu waddankooda uga shaqeeyaan, caalamka aynu ugu xidhanno, aynu aqoon markaa adduunka kaga mid noqonno ilaa intaynu ictiraafkeena gaadhayno, waxaan u baahanay markaa inaynu culayska waxbarashada saarno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta markaa gobollada fogfog ka yimi, kuwa Saylac ka yimi, kuwa Badhan ka yimi, kuwa guddiyada Buuhoodle ka yimi iyo dhammaan degmooyinka o dhan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Wax badan odhan maayo, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda UNICEF oo wax badan waxbarashada la soo shaqaynaysay. Waxa uun halkan ka xaqiijinayaa hawshan aynu maanta u wada fadhino inaynu xoogga ku saarno sidaan waxbarashada u horumarin lahayd, iyadoo howlo badan aynu gelinay oo aynu gelinay effort fara badan, haddana waxbarashadii waddankeenu, si aad ula socotaan, sidii aan rabnay aad bay uga fog tahay.
Marka waxa weeyaan, awal guddiga horumarinta waxbarashadu waxay ku ekayd heer iskuul, way jireen wayna shaqaynayeen, laakiin iminka waynu ka kordhinaynaa intaasoo si dad badani ay markaa gacmaha isku qabsadaan oo markaa waxbarashadii oo degmooyinkii degmo doorasho ee waddanka ka jiray maamul daajejin daraaddeed deedna loogu soo maxay heedaanay lagu marti qaado waxbarashadii si ay horumarinta waxbarashada uga qayb qaataan. Marka waa idin soo dhaweynayaa. 3da maalmood aynu meesha fadhino waxaa la doonayaa halkaa waxaynu iska farno in aan iminka aynoo noqoto aynu beej cusub ka bilaabano sidii aynu ugu guntan lahayn inaynu carruurteennii iskuullada ka maqnayd ku soo celinno, kuwa joogana ku nagayno, waxbarashadana tayeyno oo aad kala qayb qaadataan wasaaradda waxbarashada. La'aantiin ama dadweynaha la'aantii waxbarashadu ma horumarayso.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan rajaynayaa inay maanta kulankeennan maanta bilaabmaya uu noqon doono meeshii waxbarashadu awalba way socotay, way horu maraysay, laakiin geer cusub inaynu sii gelin doono, waayo halkanba dad baa soo gaadhsiiyey, inaguna take off kale inaynu siin doono. Brief yar markaa si aynu fahansan, si aynu isla wada jaan qaadno inagoo isla fahansan, haddana qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorshayntu ay noo hogaamiso sektarka waxbarashadu, wadaagayaasha waxbarashada ama daneeyaasha waxbarashadu waxay ay noo dejiyeen 5tii sannadood ee 2017-kii ilaa 2021-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu samayn doono kii kale shanta ku xiga, saddex himilo oo ay tahay in shantaa sano lagu guulaysto. Kulankan aynu maanta isugu nimi marka wuxuu ka mid yahay saddexdaa himilota. Koowaad waxa weeye fidinta waxbarashada ama educational accessibility, inuu qofku heli karo waxbarasho heli karo. Markaa maxaa laga wadaa? Gurigayaga ilmo yar haddaan ahay ama qof weyn da'dii Jaamac da'daan doono, gurigayaga iyo iskuul ii dhow horta waa inuu jiraa, distance to school. Marka iskuulladu hadday iga fog yihiin, waxaan u baahanay in lai soo dhoweeyo. Sida aynu marar badan aanu ku celinno, ilaa waxaan tira koobnay 1556 degsiimo. Degsiimo waxaa laga wadaa tuulo ayaanu diidaynay magaca in tuulo un loo arko, meelay degan yihiin tusaale ahaan 10 qoys iyo wax ka badan oo si joogtaa u degan. 1500 waxaa la yidhi 645 baan primary school lahayn, no education, hadday ma aqaan qaar malcaamado iyayna leeyihiin. 82 meelood oo quraa secondary school leh. 1556-kaa meelood, 82 oo ay ku jiraan 23-ka degmo doorasho magaalo madaxyadoodu iyo degmooyinka kale dhiida ah. Imika gobolka Maroodi Jeex waxaa laga yaabaa inay dadku aaminsan yihiin in Maroodi Jeex oo kale caasimadii baa ku taal, wax kasta way ka dhargeen, laakiin Maroodi Jeex oo intaa waxay ka kooban tahay degmo doorashooyinka Hargeysa iyo Salaxley. Hargeysa gudaheeda marka laga baxo waxaa ku yaalla saddex: ka Salaxley ku yaalla, ka Dacarbudhuq ku yaalla iyo ka ku yaalla Cadaadle iyo Daarasalaam oo laga dhisaya imika. Intaa kale dadka xeebta ilaa xuduudda intaa degani, dee markaynu bari la tago waad aragtay banka Saraari intuu leegyahay. Waxaa laga yaabaa iskuulka inta u jira waa idinka arkaya maalin mid yaroo leh xaggana 40 baa iigu dhow, xaggana 60, xaggana intaa. Waxbarashada innagaa laynaga rabaa. Saylac haddaad tagto, galbeed Somaliland u xigta, dee dhulkaa buuraha iyo banankaba leh, ummaddaa labada tuulo kasta dadka degan dhexdooda iskuul bay u baahan yihiin. Tuulada iyo degsimada qura iskuulka dee inagama rabto. Sideed meelood oo quraa jaamacad leh. Lixdii magaalo madax ee lixda gobole doorashada iyo Gabiiley iyo Badhan intaasoo quraa leh. Haddana maalin walba waxaad arkaysaa nin TV-ga ka hadlayoo leh jaamacadihii way bateen, inaga joojiya, quality-gaynu u baahannahay, we don't need this. Dee muraayadaadu markaa waa inay Somaliland oo dhan qabato oo aada ogaato ka Yicibyabaho jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo ka jooga Lughaya inay jaamacadda u wada baahan yihiin. Xuquuq gaara oo kaasi aanu lahayn ka halkan jooga male. Waxa ku xigta oo kale maybe inaanu distance ka hayna kharashka oo kale. Kharashka iskuulku hadduu qaar badan buu celinayaa. Qoys dan yara oo 10 carruura leh Oo sideed ka midi da'da iskuulka iyo jaamacadaha gaadheen. Xaggaan uga helayaa? Bishiiba waxa laga yaabaa inay igu noqonayso imisa, intaa iyo intaa. Maxay dowladdu samaysay? Free education baa la sameeyey markii ay dowladdii Kulmiye timi. Free education laftigeeda haddana weli waxbaa laga yara qaadaa kuwa public ah. Guddigana la doonayaa haddii wax laga qaadayo guddiyadan iyo haddii aan laga qaadaynba inay go'aamiyaan oo ay yidhaahdaan imisaad ka qaadaan iskuulka intaa. Sanduuq baa loo samaynayaa. Wasaaradda waxbarashaduna waxay kusoo daraysaa ha kusoo darto, ganacsataduna waxay ku daraysaa ha ku darto, diasporada degmadaasi waxay ku daraysaa ha ku darto, hay-adaha caalamiga ha ku daraan. Dabeetana inay guddigaasi noqoto centerka laga hogaaminayo, wasaaradda waxbarashaduna tidhaahdo degme heblaayo A or B or waxay doonto, degme egas, imisaad sanadkan hesheen? Waxaanu helnay 500,000. Wasaaradda waxbarashaduna la idhaha miisaaniyadda 500,000 baan idinku daranaa annaguna. Dee waa maaha imika malihin, waa go'aan, laakiin waxyaabahaynu doonayno in aynu go'aan ka wada gaadhno. Ta kale waa maxay? Saddexaad laga yaabo inay iskuul inaan galo, 50% baa carruurta primaryga age, school ageka ku jira, 6 jir ilaa 13 jir, 50% ama in ka badan baa ka maqan. Waayo, maxay uga maqan yihiin? Inteynana dee laga rabaa. Markaa dee waxaan is leeyahay in maskaxdii Somaliland ayaa maanta halkan isugu timi. Idi waxa laga sugayaa intiina. Waxaynu nidhi oo kale deeq waxbarasho waynu nidhaa. Haddaba kharashkii hadduu saa u badan yahay, hay-adaha qaar baa ka bixiya, ganacsataa bixisa, wasaaraddu way bixisaa, laakiin waxaa la waa in laysu geeyo oo weliba at least heerka jaamacadda ugu sii darana gradually. Haddaad imika 1 ilaa 4 baa ugu badan, pyramid bay noqonaysaa sida saddex gees. Markuu kor u kacaba numberka ardayda hoos buu dhacaya, caqabadaha reebaya, inkastuu populationkuna xagga hoose u bata. Dee waxa ku xigaynu nidhi oo kale niyo bilowna noloshooduba siday u nool yihiin iyo nidaamka waxbarashada wadnaa haddaan is waafaqsanayn ka war. Geel baan leeyahay, lo baan leeyahay, beer baan dhaqdaa, dee ciyaalkaygu waxay ka mid yihiin labor forceka i caawiya. Adna waxaad leedahay iskuul kusoo soo fadhiisi, iskuulkaba waste of time and resource baan u arkaya. Markaa sidee yeelaya? Goormaa wax loo dhigi karaa? Tablets wayna ka nidhi aynu cadceedda ku shaqeeyano, leedhna ugu baahan, casharadii oo la duubay in aynu u duubno oo aynu nahana. Haddaba markaad habeenkii aad ardaaga joogto halkaa ku akhri, waananu ku diiwaangelinayna. Hadhowna aidka markaad haddaad ka baxday imtixaanka, then you go from there. Intaasi waa maxay? Accessibility-gaynu ku kordhinaynaa. Tii tayeynta maxaynu samaynay oo laynaga rabaa? Inaynu macallimiinta oo dhan tababarno. Waynaga wadnay, wasaaraddu samaysay kulliyadda tu kalena imika aynu doonayno inaan Laascaanood ka samayno. Ruqsad baynu soo rognay liisanka macallimiinta oo aynu nidhi macallin, waxaynu doonaynaa inaanu ku hubinno annagoo kuu mahadnaqayna oo aad marxaladihii xumaad naga soo saarteen. Haddana imika waxaynu doonaynaa inaynu wax ku yar darno. Afar wax baynu eegaynaa. Aqoonta macallinku cidduu wax u dhigayo hal heer waa inuu ka sarreeyo. Haddaad secondary wax u dhigayso, undergraduate degree, undergraduate degree. Haddaad wax u dhigayso, master degree hayso. An inaad awood, Ilaahay baa qofba meel karti ku siiyey, inaad karti iyo awood aad wax ku dhigta leedahay. Ba saddexaadka, inaanad dembi gelin. Oo de haddaad beri hore qof yar soo disha, haddana miyaa qaar kale lagugu aamini karayaa? May. Inaad akhlaaq wanaagsan yihiin. Akhlaaq wanaaggii baanu saan u cabirna garan weyne. Qoladii diiwaangelinta waxaa la akhlaaq wanaagsan u cabirina. De markaa waxaa la yidhi ugu yaraan waa inaan la arag de isagoo sigaar ku dhex cabiya iskuulka ama halkan mijun ku sito, dee chemistryna dhigaya oo yar ijabaraynaya, waa inaan la arag de. Ama haddii kale isagoo diinta kalaaska ku dhacaaya haddaynu aragna ka hor, soo maaha? Siday sibay dee sameeyeen. Waxaa ka mid oo kale dib u eegista manhajka. Waxaynu yidhi imika secondarygeena 10 maadaa lagu dhigtaa sanad walba, 4 years. Haddana hadhowto shahaadada waxaa laigu qorayaa 10 maado qura. Haddaan meel kale la tago, waxa igu qoran biology. Dabeetana waxaa la odhanaya, "What kind of biology baad soo dhigatay?" 40kaygii maado dee ha laygu qoro halkan biology, biology, biology uu la leeyahay. Waa in la yidhaahdo sanadka koowaad waxaad qaadanaysaa introduction to biology, ka ku xiga waxaad qaadanaysaa human anatomy, dee ciddii ku cilmi labaa sheegaya, physiology and what, xisaab. Halkan math, math, math leedahay bil yaa garanaya? Ma isku dhufashaan dhigan jiray ilaa berigii. Marka waa in laygu qoro geometry sanadkii koowaad, trigonometry kii ku xigay, calculus, mathematical analytical mathematics, kaana dib baynu eegi doonaa. Halka ugu dambaysa inu soo aaranaya himiladii Aynu imika u fadhinay waxa weeye maamul oo saddexaad ah, maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Waxbarashadii waxaa la yidhi hadday halkan u taagnaato wasiirka waxbarashada quri uu go'aamada gaadho, dee wasiirka waxbarashada miyuu ogaan karaa Xiingalool waxay u baahan tahay iyo miyuu ogaan karaa? Salay biyo kulul ma ogaan karo kaygu xigaana ilaa xafiis ku fadhiyay. Marka waa in dadka gacanta loo geliyo waxbarashadii, laakiin wasaaradduna ay steer garayso, steering, laakiin dee aanu waxoo dhami halkan ka goyn. Marka dib u eegistii qaab dhismeedkii wasaaradda waxbarashada waxaa la waafajiyey saddexdaa himilo, 12kii waaxood iyo afarta waxbarasho sare. Afarba himilay higsanayaan oo ay ku wada socdaan, ay ku wada shaqaynayaan. Waxaa ku xigoo kale functions iyo TOR qoran baynu u samaynay oo la yidhi mid kasta horta waxaad qabanaysa dee waa inuu inoo qornaado based on balaankeenii la isku raacay. Maamul daadejintii oo halka ugu darana baynu usoo daadegay oo tan ah 156kii meelood mid 10 baa loo qaybiyey. Horta waxaa la yidhi degel waxbarasho inuu bixinaa 10kaa meelood ee isku xiga, tuulo, whatever you call, waxaynu u bixinaynaa degel waxbarasho. Qof wasaaradda ka tirsan baa xidhiidhiyo ka noqonaya. Dabeetana degmooyinkiina waxaynu u samaynaynaa si aanay u noqon un dee meesha uu xildhibaan wado ama wasiir wado ama qaylisa unbaa iskuul loo dhisayaa, si aanay u noqonin. Dabeetana toban tobankaasaa la isku xidho. Waxaa la yidhi mudnaanta xaggaynu siinaynaa? 10ka degel ee aan hal iskuul lahayn. Mudnaanta labaad halkaynu siinaynaa? 10ka degel laba mid qura leh. 10ka degele maxay leh? Ilaa aynu gaadhno heer ay tobankooduba yeeshaan. Degsiimooyin waxaa ka mid oo kale sanduuqa horumarinta ay kii aynu sheegaynay sida SDF oo kale, Somaliland Development Fund. Berigii la sameynayay dadka qaar baa nagu lahaa riyaa wadaan, Somaliland lama aqoonsana, you guys waa iska riyoonaysa. Haddana Ilahay waa kaa inoo hirgeliyey. Kana Ilahay baynu la kaashanana, wuu inoo hirgelinayaa. Degmo waliba inay samaysato sanduuqa horumarinta waxbarashada. Xaggaynu ka keenaynaa? Dee innaga inoo taal. Fikirka iyo hantida, fikirkaa muhiimsan horta. Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee waxqabadkaa la iman mayno oo aynaan odhan oo aynaan ka bilaabin arrinkeenna xafiis ma haysano, shidaal ma haysano, halkii ma haysano. Ciddii laga rabtay waa inteennan dee walle ama gaadhiyeesha ama bila xafiis noqdo. Waxbarashadii Somaliland idinkaa laydinka rabaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dee maanta halkaasaynu maraynaa, shuruucdii inagaa laynaga rabaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno inaan centerku laga gaadhina. Dee madaxweyne ku-xigeenka hawsha hogaamiye inoogu hayo, championka oo cilmigii kale inoo sheegi doona. Laakiin waxaynu doonaynaa in halkan laga gaadhina xitaa aynu gaadhno heer la yidhaahdo war curriculumka manaahijta waxa qasaba lixdan maado in la dhigto, laakiin degmo kasta waxay u xortay localkeeda iyadoo eegaysa, oo ka Ceergaabo jooga ama Badhan jooga loogu daro beeyada, inuu wax beeyada related uu dhigto, ka Berbere iyo Lughayo joogana la yidhaha wax kalluunka lagugu daraya, ka Burco iyo Oodweyne jooga ama Salaxle la yidhaha livestock. Soo maaha dee? Marka innagaa laynaga rabaa. Ilaahayna khayr hanagu, waynu ducaysanaynaa. Dee inoo duceeya, insha Allah waynu ku guulaysana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani dee ninkaa aftahansan hadduu kaaga horeeyo hadalka waxba kaagama tago. Toorna wuxuu isku darsaday macalinimo iyo statistics oo statistician, macalinna wuu ahaa. Dabadeedna labadiibuu isku dabaqayo, marna wuxuu ku percentage iyo tirooyin iyo statistico ayuu soo dhigaya, marna manhajkii iyo waddadii macalinimada ayuu soo dhigay. Marka waxaan u malaynayaa waa xul wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ay heshay muddada tan. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya shaqada uu wado. Waxbarashadu waa halka ama laga qalloocdo ama laga tooso. Waxaynu u baahan nahay waxbarasho aynu leenahay. Waxbarashadaada haddaanad adigu gacanta ku hayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aanad lahayn in la soo geliyo. Waxay igu muuqataa inaynu ku mintidno manhajka wixii gelaya, inaynu ku mintidno. Baryahan hadallo badan baa jira, hadalladaasuna waxay guntu tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa looga baahan yahay inay ogaato. Laakiin innaga lafteennu manhajkeennu waa inuu ahaadaa manhaj ku salaysan deegaankeenna iyo nolosheenna iyo duruufteenna gaarka ah. Waynu ognahay qolyaheennii berigii hore Taariikho iyo geography iyo science aan ina anficin baynu ku dhigan jirnay. Waxaanu dhigan jirnay webiyaasha Ingiriiska dhex mara iyo Yurub dhex mara iyo Maraykanka, dagaaladii iyo macrakadihii Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska dhex mari jiray. Waxaasoo dhami waxaynu inagu shaqo ku lahayn maahayn. Waxaa laynoo dhigi jiray taariikh iyo nolol kale iyo aqoon kale oo meelo kale ku salaysan. Kama tagana hadeerto haddaynu aragno carruurteena, weliba kuwa iskuullada private-kaa dhigtaa, waxaad moodaa inaanay caalam kaloo aan caalamkan aynu ku noolahay inay joogaan. Waxaynu u baahan nahay in manhajkana la mideeyo, lana daba joogo, barbaarinta carruurtuna ay qeyb weyn ka ahaato waxbarashada. Waa waxbarasho iyo barbaarin, barbaarinta ayaa muhiima.
Runtii maanta waxaa farxad weyni ah in waxbarashadii aasaasiga ahayd in maanta halkan la iskugu keenay dhammaan degmooyinkii degmo doorashooyinka Somaliland, sidii loogu wada tashan lahaa in la tayeeyo waxbarashadii primariga ahayd oo runtii qiimo weyn inoogu fadhida. Aan u baahan nahay in halka aasaaska ee waxbarashada ka soo toosaysa ay tahay in aynu tayeyno waxbarashada asaasiga ee primariga, sababtoo ah wax kastaaba wuxuu ka soo tolmaa guntuu ka tolmaa. Haddii geed la beerayo, haddii qof la barbaarinayo, haddii xagga aasaaskiisa hore soo wanaagsanaado, siduu wax ugu xumaadaan way yaraanaysaa. Haddiise aasaas ku xumaado, siduu ku toosayaay way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay anu inaynu dugsiyadii hoose aynu ama dugsiyadii hoose dhexe inaynu tayeynaa waa wax aada u qiimo badan. Ka wasaarad ahaanna waxaan leeyahay qorshaha qaranku iyadoo cad yahay, haddana in mar keliya waxaan ku talinayaa in inta muddada ka hadhay qorshaha qarankan NDP 2, culeyskeenna iyo markaad eegto dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna iyo marka la isu geeyo, mar keliya culays lama wada qaadi kartiin jaamacad iyo secondary iyo markii la soo saaree. Bal horta inaad ka bilowdaan aynu tayeyno dugsiyadii hoose dhexe. Waalidiintuna weligeed way jiraysay, laakiinse waxaad moodaa inay baryahan dambe xilkii waalidiinta iyo kala furteen iyo macallimiinta iyo isku xidhnaantii waxbarashadu. Qaranka Somalilandna waxa uu aasaasa ama dastuurkiisu sheegayaa in waxbarashada la dagaameeyo, caafimaadka la dagaameeyo, oo nidaam waxaynu qaadanay maamul daadejinta oo in hoos aynu iskuulladii primariga iyo caafimaadka asaasiga labaduba in la hoos loo dagaameeyo oo si adeegyadii loogu dhoweeyey bulshadii iyaynu qaadanay. Oo mashruucaad maqasheen JPLG-gu waxay iska kaashaysan hay'adooda caalamiga iyo xukuumadda Somaliland. Waxa ujeeddada weyn loo socdana waxay tahay si loo horumarin lahaa ummadda shacabka reer Somaliland waxyaabihi ay arrimaha bulshada u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, waxbarashada, biyaha, wixii soo raaca. Marka maanta waxbarashaynu joognaa, arrintan markaa tii iyay adkeynaysaa in waalid kastoo degmo joogaayay inuu ogaado degmadiisa inta dugsi hoose dhexe ee jirta, heerkooda, nadaafadooda, waxbarashadooda. Taasina waxa inaan iska kaashana loo baahan yaho. Dee awooddii dowladnimadeena ogtihiin oo imika waxaynu ku soconnaa majority-ga inay in badan muddadaas 90-ka sannadood ahayd ay gacmaha inagu soo hayeen, ama hadday dhismo tahay ama hadday tahay qalabayn hay'adaha caalamiga. Innaguna markaa dee inta yaree macallinka ee maaragtay dhaqaalaha yar macallinka siiyo la siiyo aada u yar ayaa xukuumadduna ku dadaalaysay. Iminka waxaynu u baahanahay dee inay sii xoojinno, maadaama lacag waxaynu macallinka siinaana kooban yahay, in guddigaa waalidiintu qolo walba degmadeeda la isku tashado, sanduuqaasi loo sameeyo. Wax qiimo badan buu samaynayaa. Adduunyada waxa ummaddu wax ku horumarta weeyaanoo wax yaroo qof walba aan dhibin oo la bixiyaay marka la isku geegeeyo wax weyn buu noqdaa. Haddii degmadaa inta arday ee ka jirta waalidkoodu qof walba uu bixinayo bisha $1 ama nus dollar oo sanduuq lagu shubo, qiimo weyn ama lacag badan buu noqonaysaa. Kii qurbaha joogay intuu qabyaalad iyo xisbi iyo balaa ka sheekeynayo, hadduu isaguna dhaqaalaha nin walba degmadiisa tartan la geliyo ku fikiro oo inamada dhaqaale dibadaha ku maqana ay contribution soo sameeyaan oo degmadoodii u soo diraan oo sanduuqa la isugu geeyo, Waxay markaa imanaysa in waalidkii iyo macallinkii wada maamulaan oo kolba meeshii goldololo ka jirto. Haddii macallin wax dhaqaalo loo sameynayo oo isagii dee ninka isagii haddaad daryeesho, isna wax daryeeli karaa. Hadduuna isagiiba daryeelin macallinkii, dee wax kuu daryeeli maayo, waxna cid kuu inoo bari maayo. Awooddii dowladnimada waad ogtihi, haddii awood dowladnimo dhaaf weyday inuu macallinkii $100 wax ka badan la siin karayn, dee wayna ka fikirnaa miinis kale oo bal haddii almiina 100 kale loogu dari iyo haddii 50 u gaadhaba, in nooc mina qaadhaan waalidkii iyo macallinkii iyo degmadii oo dhan isla og tahay in la sameeyo oo lagu tayeeyo waxbarashadii. Markaa macallinkii la tayeeyo, iskuulkii la tayeeyo, nadaafadiisii iyo dayactirkiisii. Iminka maamul daadejintu waxyaaba faa'iidada keentay degmooyinka ay gaadho kale, waxay ku filaadeen inay shaqaale hoosaadkii ay la wareegaan dowladii hoose, dayactirkii iyo biyihii iyo leyrkii inay ku filaadaan. Iskuulladii maanta way ka bedelmeen sidii hore. Maayarkii loo dhiibay la garab geeyey wuxuu ku qasbanaanaya inuu hagaajiyo oo iskuulkii yaraa dee jiingad dabaysh ka qaaday inuu jiingadda saaro, nadaafadiis ka shaqeeyo, mas-uuliyaddii baa loogu daray. Marka waxaynu gaadhaynaa inay macallimiintiina xitaa loo wareejiyo maayarada oo degmadii macallinkii ay gacanta ku hayso, waalidkiina ka barbar taagane weligiiba maaragtay awalba soo jiri jiray oo dee waxaad moodaa xilkiiba inaga yar luma xilqaankii inay waalidiintana xilka ay ku soo noqdaanoo carruurtoodiiba wax la barayaa. Waa in xilka ay degmadaa intii loo xil saaray dee iska xil saaraanoo kaan haleelayna socodka badan leeyahay xitaa idhaahdo war hebel baa iga haleel badan hebel. Ileen dadku kala socod badan yaho, nin safar badan baa jiro, nin magaalada joogta ku ah baa jiro, sidii lagu kala haleel badan yahay maaragtay in la isku xilqaamo oo arrimahaas runtii aada loo xoojiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihi hawshaa, waana idin furaya. Waxaan isleeyahay saddex labada cisho saddex cisho waxaan jecelnahay in la isku samro oo loo kala aada loo kala faa'iidaysto oo kulan hawleedkani inuu ka soo baxo wax midhala oo carruurteenna aynu tacliinta ugu tayeyno. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan.